Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo wareysi gaarasiinayay telefishinka caalamiga ee Gobonimo, ayaa ugu baaqay hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalligaaba inay ka soo qayb qaataan gurmadka abaarta iyo biyola'aanta ba'san ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Geesta kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba xoolaha laga saari doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo sheegay in sanadka cusub bisha koowaad dhammaanba laga nadiifin doono haddii ay baydmo xoolaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa siduu hadal.
Waa soo dhaweynaynaa. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa inaynu badinaa lagu waajiba, maadaama dad islaam aynu nahay. Baaqa horena waa u diraa, haddana waa ku celinaynaa. Xukuumadda, hay-adaha maxalliga, doonariska, ganacsatada, qurba joogta, dhammaantood waxaanu dadka muxsiniinta islaamka ka codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin wax la isugu qabto oo layska taakuleeyo maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto. Dadki waa baahan yihiin, dad iyo dunyaba waa baahan yihiin. Biyola-aan culus baa jirta, abaaro xun baa jira. Gobolkan Togdheer, inkastoo gobollo kale oo dalka ay iyaga laftoodu abaaraha ka cabanayaan iyo biyolaanta, gobolkan Togdheer waa ka xag jira. Horena baaqaa waa u diray, iminkana waa diraynaa. Qof kasta oo islaama ama Somalilander ah waxaanu halkan u maraynaynaa baaqaa wixii uu karaamkiisa ka qaban karo inuu insha Allahu tacaala dadkaa lala soo gaadho. Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka Togdheer iyo degmadii Burcaba, waxalaali waxaanu ka hagranaynaa itaalkayga ma jirto. Xukuumadda waa uga mahad celinaynaa booyadahayna soo gaadhsiiyeen, laakiin tiradaas waa lagu yarto, weli waa saliweynaa. Gobolkuna waa gobol baaxad weyn, abaartuna dhinac kasta way ka jirtaa gobolka, hadday tahay dhinaca hawdka, hadday tahay dhinaca bariga, hadday tahay dhinaca waqooyiga, hadday tahay dhinaca galbeedka, afarta jihaba way ka jirtaa. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagunbaa inaga saari karaa. In Ilaahay loo toobad keeno oo baryada Ilaahay la badiyo, Ilaahay unbaa inaga saari karaa abaarahan iyo biyo-la-aantan inagu soo noqnoqonaya. Waa waajib muqadisa, taasna intaasaanu leen. Laakiin adhigii waxa bedela waxaanu halkan u maraynaynaa baaqaa wixii uu karaamkiisa ka qaban karo inuu insha Allahu tacaala dadkaa lala soo gaadho. Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka Togdheer iyo degmadii Burcaba, waxalaali waxaanu ka hagranaynaa itaalkayga ma jirto. Xukuumadda waa uga mahad celinaynaa booyadahayna soo gaadhsiiyeen, laakiin tiradaas waa lagu yarto, weli waa saliweynaa. Gobolkuna waa gobol baaxad weyn, abaartuna dhinac kasta way ka jirtaa gobolka, hadday tahay dhinaca hawdka, hadday tahay dhinaca bariga, hadday tahay dhinaca waqooyiga, hadday tahay dhinaca galbeedka, afarta jihaba way ka jirtaa. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagunbaa inaga saari karaa. In Ilaahay loo toobad keeno oo baryada Ilaahay la badiyo, Ilaahay unbaa inaga saari karaa abaarahan iyo biyo-la-aantan inagu soo noqnoqonaya. Waa waajib muqadisa, taasna intaasaanu leen. Laakiin adhigii waxa ballankiisii wakhtigii ugu dambaysta ahaa 1da January inaan magaalada gudaheeda haddii Alla ka dhigo lagu arki karin neef xoolo ah oo jooga. Wixii adhi magaalada iminkaba horena aanu u sheegnay, waxaanu leenahay Nuur Naxarow maqal, waa ku celcelinaynaa kelmaddan. Adhigaa magaalada intaa ka hadhay 1da January waa inay dadku ka saaraan, waa inay dhagaha u furaan, waa inay hadalkaa weeleeyaan. Haddaan nahay maamulkii dowladda hoose iyo golihii degaanka oo isku duubanba, arrintaa iyada ah in badanna baaqaa waa diray, haddadana waa ku celinaynaa. Xoolahaa nool laga saaro magaalada.
Xogay, go'aamo kala duwan oo hore ayaa ka soo saarteen kadib ahaan xoolaha in laga saaro magaalada. Go'aanka maanta iyo baaqina maanta tirsan muxuu kii hore kaga duwan yahay?
Dee waxaanu ka hadlaynaa waqti baanu qabanay. Go'aamadan horeanu soo saaray qaar waxay ahay ku salaysnaayeen ama ku saabsanaayeen looda in laga saaro. Ooda dhacmano siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Baaqa iyagu mid wuxuu ahaa markii horreysay waxaa loodaha laga saaro, kii labaadna wuxuu ahaa dameeraha laga saaro, ka saddexaad ee ugu dambeeya maanta aanu ka hadlaynaa oo ayaamo yaro kooban sanadkii cusba haddii Alla raalli ka noqdo ka hadheennaa.
Waxaanu wakhtigaa baaqa ku daray 1da January adhiga isla laga saaro. Adhigu magaalada aad buu ugu badan yahay, xoog iyo xoog buu magaalada haystaa. Adhigaana wakhtigiisii loo qabtay kaa baaqaa horeanu jeedinun baanu ta'kiidinaynaaye, mid cusub maaha. Maadaama ayaamo yaroo kooban uga hadhsan yihiin xilligii aanu qabanayna, waa ku sii adkaynana. Ujeedadeedu waa intaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta.